Muuqaalka inaad share garayso oo dad kale oo muxsiniin oo wanaagsan oo ka qayb qaadan lahaa oo ina jeeb dhaama, xataa hadday arkaan ood share garayso, faa'iida ayaa ku jirta, ajarna Ilahay uu kaa siinaya.
Haddii aan isdhaahdo sii hadal, waxaa laga yaabaa inaan xitaa hadalku aanu ii saamaxaynin oo aanan sii wadi karin.
Adduunku waa iska ayaabo koobanoo waxa qof walba waxa ugu wanaagsan baa qofka aakhira wax sii dhigta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Kulankan qaaliga ah wuxuu daaran yahay walaal Soomaaliyeed, gabadh Soomaaliyeed oo dhibaataysan ayaynu ugu gargaari doonaa. Allah subxaanahu wa tacaala baa wax bixiye, ummaddiisana aan rabnaa inaynu la kaashano si ay u caawiyaan. Haddii aan guda galo dhibaatada ama qisada inanta, waa gabadh yar oo 16 jir ah oo tahriibtay. Waxay ku xidhan tahay Libiya, magafa haysta. Lacagta loo haystaa waa lacag 17,000 ah. Maamadeed Kinsi Yacquub ayaa fariintan soo direysa. Inantan magaceed waxa weeye Asma Muuse Xuseen, waa gabadh yaroo 16 jir ah. Qadar baa ku dhacday, qadartii maantana mataqaanaa waa lagu samrayaa. Walaalaha Soomaaliyeed waxaanu rajeyneynaa inay inantaa yar soo caawin doonaan. Nambarada shaashada ku qoran ayaynu wax walba wixii Ilaahay subxaana wa tacaala idin soo geliya ku diraynaa. Dhibaatada inanta yar aan aadka uga murugownay halka ayaanu ku haynaa. Waa video la dilayo, wejiga lagaga istaagayo. Qof damiir lihi haddii uu dhegaysto ama uu daawado aada buu u jirdhooconayaa. Qof diinta Islaamka ka mida, jir Soomaalinimo ku jirto, dhiig Soomaalinimo leh, videoga hadduu arko aada buu uga jirdhoconaya. Ilaahay baa dadka caawiya. Waxaan la kaashanaynaa arrinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inantaana si islaamnimo ku jirto, aan reernimo ku jirin, wax kale ku jirin ayaa halkaa noo keentay. Dhammaantood aan anigu ugu horeeyo barnaamijkan waday, wallahi inaan aqoon gaara u lahayn. Walaasheed ayaa ila soo hadashay, arrintaan ila wadaagtay. Markaa walaalayaal, waxaan rajeynayaa inaad codsigayga hoos u egtaan dhammaan wixii tababarucaad ee khayrana. Maanta waa bilow, waana soo badin doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana arrintaa haynoo fudaydiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa jirta dhibaato aada u weyn oo hooyo Kinsi haysata, hooyo kastana ay dareemi karto, qof kastoo qofkiisa laga haystaana uu dareemi kara xanuunkaas qofkaagii oo kaa maqan, weliba loogu darayo jirdil iyo maaragtay in la dilo oo hadiya habeen muuqaalo loo soo dirayo iyadoo la jirdilayo. Hooyo Kinsi waxay ku sugan tahay arrin murugaa oo aad iyo aad u xanuun badan, taasoo ah inaynaan ku eegan ee aynu la garab istaagno wixii aynu awoodeyno. Xataa haddii aanad awoodeyno inaad wax ku darsato, ducadaada ayaa laga yaaba inu Ilaahay ku aqbalo oo Ilaahay cadowgaa ka furdaamiyo. Xataa muuqaalka inaad share garayso oo dad kale oo muxsiniin oo wanaagsan oo ka qayb qaadan lahaa oo ina jeeb dhaama, xataa hadday arkaan ood share garayso, faa'iida ayaa ku jirta, ajarna Ilahay uu kaa siinaya. Annaguna waxaan halkan usoo fadhiisanay ee aanu caawa isugu nimi wax yar maaha, waxay tahay inaanu ka qayb qaadano caawinta walaal Asma oo ku dhibaataysan Libiya oo magafana haysto. Weliba arrinta ugu culus ee jirta waxay tahay in lacagta laga rabo oo qiimaheedu gaadhayo 18,000 oo dollar in barh ka mid a si deg dega loo rabo. Taasna inagu waynu awoodi karaynaa, Ilaahayna uu sukan wada eegayayo. Wuxuu yihi ummaddeeda muslimiintahay iscaawiya. Inaynu markaa caawino walaasheen Asma oo hooyo Kinsi murugada iyo arrintaa aadka u xun ee dhibaatada ah ay ku sugan tahay aynu ka kor qaadno. Ilahay wax walba ka kor qaadi kare. Ilaahay muu awoodi waayen inuu hooyo Kinsi meel kale ka siiyo, inuu cadowga ka furdaamiyo Asma muu awoodi waayen, laakiin Ilahay wuxuu ku eegayaa waa innaga. Annagu waanu iska bilownay inaanu qof kastaaba wax awoodo dhankayga isku dardarno. Idinkuna waxaanu muuqaalkan idinku soo gudbinaa waxa weeyaan inaad nagala qayb qaadataan ood garab istaagtaan hooyo Kinsi oo aad iyo aad u murugaysan. Haddaba waxaan kaa codsanayaa in Ilaahay adigana ajar fara badan kaa siiyo muuqaalkan haddii aad u share garayso walaalo kaloo muslimiina oo muxsiniina. Xataa haddii aad wax ku darsato, ajar intaa ka ballaadhan ayaad helaysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore mahad oo dhan Ilahay bay usugnaatay halka dhibaata isugu ka wada keenay. Kolle wuxun baynu wadnaa wax khayr ah. Waxaanu caawa halkan usoo fadhiisanay, rabadana soo gelaysa, in dadka khayrka jecel ay soo caawiyaan walaasheen oo ku dhibaataysan Libiya. Kolley waxaa la yidhi adduunku waa iska ayaabo koobanoo waxa qof walba waxa ugu wanaagsan baa qofka aakhira wax sii dhigta. Baynu caawina walaasheen, maxay ahayd toloy, Asma Muuse Xuseen. Kolley de waxa weeyaan hooye Kinsi Jamac Yacquub bay naga codsanaysaa, insha Allahu bidillaahi kariim. Kolley lambarka iyagoo halka laga xidhay profileka lasoo saari doonaa.
Insha Allahu bidillaahi kariim, qof kasta oo khayr jecel aynu walaasha si islaamnimoa oo muslimnimo ku jirto u caawino.
Barnaamijkeenan wuxuu daaran yahay walaasheen Asma Muuse Xuseen oo lagu haysto waddankaasi Liibiya oo had iyo habeen la jirdilayo. Videoga haddii aad daawatid, damiirkaagu xataa kuma siinayo inaad dhammaystirato. Haddaba hooyo Kinsi Jaamac waxay naga codsanaysaa inanteedoo loo haysto lacag $17,000. Asma da-deedu waxay jirtaa 16 sano jir. Haddaba qof kasta oo damiir leh oo ka damqanaya arrinta maanta hooyadaas danyartaa ama faamilkaa danyartaa haysataa inaynu caawino, annagu diyaar ayaanu nahay. Caawana waan iskugu nimi meel allaale iyo meeshuu codkaygaasi gaadhayana waanu wadaynaa ilaa inta hooyada inanteeda la haysto lacagtaasi ay ka dhammaystirmayso. Waxaa jira dad badan oo magaalooyin kala duwan lagu haysto, iyagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa farash khayr qaba inuu Ilaahay siiyo oo meeshaas laga soo saaro. Haddaba iminka haddii aada caawisid, waa bishii Shabcaan baa lagu jiraa, waa biligu khayrka badnaa, Ramadaan ayaana soo gelaysa, ajarkaagu waa 10 jeer laab. Haddaba ka faa'iideyso oo waxaan ku leenahay nala caawi walaasheen Asma Muuse Xuseen, nala caawi hooyo Kinsi Jaamac, nala caawi oo nagala soo saar gacantaas ay ku jiraan. Haddii aan isdhahdo sii hadal, waxaa laga yaabaa inaan xitaa hadalku aanu ii saamaxaynin oo aanan sii wadi karin, laakiin waxaan leeyahay walaasheen aynu caawino. Aada baad mahadsantihiin.
Dhammaan ummadda muslimiinta ee muxsiniinta, walaalahayaga khayrka jecel, waxaan ogeysiinaynaa aan caawa halkaa iskugu imanay hooyo Kinsi Jaamac oo inan yari ka tahriibtay oo xaalad adag Liibiya darteed ugu sugan oo lacag $17,000 loo haysto. Waxaan ogeysiinaynaa walaalayaal, walaalahayaga khayrka jecelow, inaad inantaa yar ka qayb qaadataan sidii looga samata bixin lahaa cadaawaha haysta. Qof kastaaba aakhiradiisa inuu wax sii dhigtaan uu rajaynaa insha Allahu tacala haddii Ilaha idhaahdo, oo khayrka laga wada shaqeeyo. Walaalayaal, waxaan idiga codsanaa qof kasta oo wixii aad awoodo inaad hooyada maanta inantii aada usoo furdaamisaan. Lambarada shaashada ka qoran ba insha Allahu tacaala qof kastaaba wixii awoodo ugu diri doono haddii Ilaha idhaahdo. Ilaahayna aynagu soo wada asturo. Haddaynu isku naxariisanno, innagana Ilahay ajar buu inaga siinayaa, ummaddeenana in badan baa ku badbaadi doonta. Inantaa yar halala soo samata bixiyo cadaawuu haysta insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Markaa kadib waxaan caawa halkan aan isugu nimi oo dhammaantay halkana soo wada fadhiisiiyey oo aan maanta la qaybsanana murugada iyo dhibaatada kor saaran. Ilaahay ha ka kor qaada inta islaamka ay dhibaata haysato, ay hooyo Kinsi ka kow tahay. Asma yar oo fideoga muuqaalka inii muuqda aad ka aragteen waa inan yar oo dhowr iyo toban jira oo ciyaala oon caqligeeda ku filayn oo maanta magafe cadow shisheeye cadowga gacanta ugu jirta. $17,000 baa laga doonayaa, welibana 7,000 ama 8,000 oo ka midana waxa weeyaan wiigan dhexdiisa la doonayo in la bixiyo. Marka ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muxsiniinta waxaanu ka codsanaynaa qof kasta oo dhibaataysan markaynu waxa weeyaan gacan siino oo garab istaagno, baa inagana Ilaahay noo naxariisanaya oo dhibaatooyinkeena ka kor qaadaya. Hooyada in culayska laga kor qaado. Wallaahi ilaa maanta markaan muuqaalka arkay waxa weeyaan mooraalkaygu sax mu ahayn. Ilahay waxaan ka baryanaa in iyadana cadowga gacantiisa ka saaro oo wax khayr qabo ugu bedelo. Annagu intaanu garab istaagi karayna waa garab istaagnay, intii nagala gudboonaydna waa inaan idinkana soo gaarsiino. Waxaanayna ka codsanaynaa inaad garab istaagi doontaan ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeedba.
Ugu dambeyn, guntii iyo gabagabadii, xaaladda ood ka dheregsantihiin walaasheen Asma Muuse Xuseen. Asma waa inan yaroo dan yar, aabbe iyo hooyo way leedahay, balse waa family aada u danyar oo aan waxba u awoodi karin. Haddii ay u awoodi lahaayeen maanta Asma halkan bay timaadeen, waxna looma weydiiyeen dadkeeda ay ka dhalatay.
Waxaan si gaara u bogaadinayaa ama aan ula hadlayaa xukuumadda Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Waxaan leenahay Asmi, maadaama tahay Somaliland darad dhab ah oo dalkeeda iyo dhiiggeeduba uu yahay Somaliland, inaad caawisaan ood u naxariisataan. Xukuumadda cusub waa xukuumad dhaga nugul, waa xukuumad aad iyo aad iyo aad shacabkeeda ula dareena. Waxaan aada ula hadlayaa oo aan baaqeyga u dirayaa madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro oo ah qof daacad ah, hayin daacad ah. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, haddaan aho dhalinyaradii Somaliland, adiga iyo dowladdaada aada u sarreysay sharafta lehiba, waxaan rajeynaynaa inaad idinkuna gacan weyn naga soo siin doontaan halista ay ku sugan tahay Asma yar oo ah magafo haysta iyo jirdil, weliba god lagu riday. Fideogaasina wuu idin soo gaari doonaa, waa hubaashi, wana idinla wadaagi doonaa, miidiyahana waad ka daawan doontaan. Ilaahay idinkii guntiga gebagabadii waxaan leeyahay, Asma Ilaahay halkaa ha kasoo furfuro, ha ku asturo dadkeeda, ummadda islaamkana Ilaahay wixii khayr leh oo dhan ha ka siiyo. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, gaar ahaan Horyaal TV waan kaaga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee aada noogala qayb qaadatay ajarka, iyo dhammaan bahdeyda Baris Digital. Dhammaantiin guuleysta. Waxaan leenahay Allah idin karaameeyo.